Aniga waa run xildhibaan Galmudug laga doortaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego xildhibaan Hirshabeellaan inaan aniga reer Hirshabelle ahay, reer Hirshabelle anoo ahayn kama soo qayb gelin. One man one vote-kaana waxaan u rabaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay in kursi kuraas aan leeyahayna ay ka soo baxayaan Galmudug, kuwo kaloo leeyahana inay Hirshabelle ka soo baxayaan. Marka one man one vote sidaasaan u rabaa iyada. Wax badan ayaad hadda intay Hirshabelle xasilneed, runtii khilaafaad badana sidaan la wada soconno hareeyey, laakiin intay hadda xasilneed for your leadership wax badanaa la qabtay, sida meeshaan documentary-ga lagu soo bandhigay socodkaagii, inkastoo documentary-ga laga reebo horta Matabaan iyo Girijir iyo Qodqod safarkii madaxweyneha lagu celiyo horta documentary-ga qaybtani ka maqan, oo runtii howlo badan laga qabtay degmada Matabaan oo ilaa iyo 25 mashaariic iyo deegaanada hoostaga laga qabtay oon halkan ka muuqan, oo ah cirifka hadda Girijir markii la yidhaahdo waa cirifka dowladda Hirshabelle ay kasoo bilaabato oo kaga talonto dowladda kale ee Galmudug, Galgaduud iyo dabcan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan la wada soconno, Soomaalidu waxaa weeyaan resourceskooda ugu waaweyn waa saddex: waa beerta oo maaragtay wax ka soo go-aan, cunadu ka soo go'do, iyo xoolaha iyo baddii oo ah kalluumaysigii. Sidoo kale Hirshabelle waxay leedahay deegaan aada u ballaaran oo runtii ee ku dhisan yihiin in mustaqbalka loo sameyn karo dalxiis aada u ballaaran, xeebtan ballaaran oo Hirshabelle ay leedahay oo taariikh guun ah oo fac weyn ay leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego xasiloonida siyaasaddu inay asal u tahay in mashaariicda la qabto, in dowladnimadu shaqayso, in ummadda serviceka dowladnimadu ka sugaysa la gaarsiiyo, in la is aqbalo. Maalinba qofaa talada jooga, qofkaa talada jooga in la aqbalo. Gobol unbuu ka imaan lahaa ama dadka reer Hirshabelle qabiiladooda mid kamid uu ka imaan lahaaye, in la is aqbalo, maalinba qoladii joogta iyo qofkii jooga lala shaqeeyo si dowladnimadu u hana qaadana. Arrintaas aadaan rabnaa inaan u adkeenno. Hirshabeellena xoogaa yaroo culaysa ayaa maaragtay ka haysta. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan sheego dowladda Soomaaliya oo hadda shirka madasha oo socdo, sidaad la socotaanba madaxweynuhuna ku matalayo Hirshabelle, waxaa weeyaan waxaa laga shaqeynayaa dalka inuu aado qof iyo cod. Arrintaas iyada ah aad baan runtii anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii markii dastuurka laga shaqeynayay aaminsanaa qof iyo codka madaxweynuhu shacabka soo dooranayaan iyo duruufta dalkan ou qabay iyo taariikhdiisii hore inaysa isqaadanayn. Laakiin ugu dambeyntii waxaa loo codeeyey oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen in qof iyo cod madaxweyne ka soo bilaaw ilaa iyo dowladda hoose city councilka lagu soo dhisayo. Arrintaas iyadaa maadaama laisla qaatay afartii cutub ee wax kabeddelka dastuurkana aan ku samaynay, haddana madasha looga shaqaynayo, annaga waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego inay tahay dhammaanteen option kale inuusan noo furnayn oo aan ka ahayn one man one vote-kaas inaan ka shaqeyno, cabsida laga qabana aan ka kaaftoonno, iskuna dayno. Waa ogno model cusub markii la tijaabina culayskiisuu leeyahay, inaan arrintaas iyadaa insha Allahu tacaala oo hadda aad iyo aad gebagabo u maraysa looga shaqeeyay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga waa run xildhibaan Galmudug laga doortaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego xildhibaan Hirshabeellaan inaa meeshaana waxaa laga sheegay dadka reer Hirshabeellaha iyo kuwa reer Hirshabelle aan ahayn oo kasoo qayb gala xafladda. Aniga reer Hirshabelle ahay, reer Hirshabelle anoo ahayn kama soo qayb gelin. Marka taasna xisaabtaa lagu darsado. One man one vote-kaana waxaan u rabaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay in kursi kuraas aan leeyahayna ay ka soo baxayaan Galmudug, kuwo kaloo leeyahana inay Hirshabelle ka soo baxayaan. Marka one man one vote sidaasaan u rabaa iyada. Aada umahadsantihiin, amiin wanaagsan. Hambalya madaxweyne waa kuwa hambalyaynaynaa sanad guurada sideedaad ee Hirshabeellena waa ka hambalyaynaynaa. Reer Hirshabelle dhammaan waa inii hambalyaynaynaa, waana isku hambalyaynaynaa. Habeen wanaagsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.